Wafdigan ballaadhan ay hogaaminayaan musharaxiinta isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka Somaliland, ugana sharaxan gobolka Maroodijeex xisbiga talada haya Kulmiye, Cabdilaahi Gacmo Dheere iyo Maxamed Siikaawi, ayaa gaadhay degmada Faraweyne iyo deegaano tiro badan oo hoos yimaada. Wafdigu ay socdaalkooda ku helinayaan cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo dad kaloo tiro badan ayaa deegaanada cagta soo dhigeen intii ay socdaalka ku marayeen degmada Faraweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa ka mid ahaa Aburiin, Maraaga, Magaalo Xoosh, Magaalo Kuul, Faraweyne, Cadaroosh, Shimbiraale, Magaalo Nuura, Magaalo Foosiya iyo deegaano kaloo aad u tiro badan. Musharaxiinta ayaa intii ay marayeen deegaanadani waxay dadka ka wareysanayeen baahiyahooda iyo sidoo kale waxyaalahay deegaanadaasi u baahan yihiin. Dadka deegaanka ayaa geesooda iyaguna halkaasi jawi wanaagsan oo farxadi ka muuqata kusoo dhoweynaya musharaxiinta, ayagoo uga mahadnaqaya socdaalkooda ay ugu yimaadeen halkani. Dadkii kala duwanaa ku noolaa deegaanada ay marayeen labadan musharax oo hadalka iska daba qaatay ayaa dhammaantoodba dareen isku mida kusoo dhoweeyey musharaxiintani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan maanta idiin wadnaa, haddaanu nahay cuqaashii, waxaanu idiin wadnaa labada musharax ee kala ah Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali iyo Maxamed Cismaan Sikaawi. Allahuma salli calaa Maxamed. Kolley waa wada ogtihiin, wakhtiguuse gaaban yahay. Waxaa inoo haray muddo 10 cisho ah. Waxaanu leenahay inaynu codka halkaa ku ogaano.
Cabdilaahi Sheekh Maxamed Cali iyo Maxamed Abiib oo Sikaawi ku magacdheer hore u taqaanaan. Labada inanba waa laba inan oo aad iyo aad loogu kalsoon yahay, lana arkay wixii ay ka soo shaqeeyeen mafaceeda. Markaad soo qaato xildhibaanka golaha wakiilada, inta inan iminka shaqo geliya magaalada Hargeysa, haddii layidhi shaqo soo ayni jiri doona, inta iminka waraaqo u naxariisan yihiin uu xareeyena waa yaabaysaa. Golaha wakiilada ninka helaa madaxweyne kama dhaco, waddooyinka loo maro dowladda ayuu lambaruun ka yahay isaga. Insha Allah kaasi waxa weeyaan Cabdilaahi Sheekh weeyaan.
Xisbiga Kulmiye labada musharaxeennu idiin wadnaana waa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali oo golaha wakiilada ah iyo Maxamed Abiib Cismaan Siikaawi oo ahaa guddoomiyihii degmada Faraweyne oo aad wada garanaysaan ood waxqabadkiisana aragteen. Labadaa inan baannu idiin wadnaa. Calaamadooduna waa midna waa goodirka, midna waa lambar, waa 214. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa sida fiican ee aad noo soo dhowayseen deegaankan Cadaroosh oo ah deegaanka ugu ballaadhan degmada Faraweyne. Waa deegaan xoolo dhaqato beeraleyda oo geeluna aad ugu badan yahay. Marka deegaankana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay calaamadda iyo lambarkaasay labada inan kala leeyihiin. Labada inana midna baarlamanka yahay, midna deegaanka yahay.
Waxay aad iyo aad buu idila shaqeeyey. Guddoomiyihii Faraweynu ahaa, nafaciisa waynu aragnay, waxtarkiisa waynu aragnay, haybaduu leeyahay waynu aragnay. Labadaba waynu ku kalsoonnahay. Waar soo ma soo saarno? Soo ma soo saarno?
La qaybtay ku helaya, laakiin nimaan baarlamaanka loo joogin, wallahi inaan koob shaaha loo sumeyn. Waxa degmadeenna baabiyeena waxa weeye waa baarlamaan la'aan weeye. War waxaan idin leeyahay walaalayaal, marka hore aynu Ilaahay ka baqno, aynu ku xisaabtanno. Cumar Filiin wuxuu wariyaad imisaa food ka gaaray 6 bilood, waar meesha doonto inta kale mara buuri, laakiin waa inoo foodka.
Ugu dambeyn, musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha wakiilada xisbiga Kulmiye uga sharaxaan gobolka Maroodijeex, Cabdilaahi Gacmo Dheere iyo Maxamed Siikaawi, ayaa iyaguna geestooda si weyn waxay ugu mahadnaqeen dadka deegaanka ee soo dhoweeyey, waxaanay sheegeen in haddii ayagoo u sheegay bulshada in haddii ay ku guulaystaan kuraasta ay doonayaan ay wax badan ka bedeli doonaan nolosha deegaanadaasi. Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.